Adduunyada maanta dadka markay joogaan, qofka raba inuu dahabka gato iyo kan dukumintiyaalka iyo dhulalka qaaliga gadana, kan doolarka qaadanaa, kulli aaday uga fiirsadaan. Dukumiinti hadduu yahay, wuxuu ku dadaalayaa inuu u raadiyo dadka ugu oqoonta badan, asagoo ka cabsanaya amuu faalsa hadhow kaa noqdaa. Dahab hadduu gadanayo, dadka ugu khibradda badanuu fiirin, asagoo isle amuu hadhow bulukaati kaa noqdaa. Kan doolarka qaadanaya aaduu u fiirin, makaynadaaba loo samaystay lagu baaro inuu faalsa yahay iyo inuu mid saxa yahay. Kaan makiinad haysanu shan gooruu cadceedda ku fiirinaa. Waxaasoo dhanna waxaa laga cabsanayaa hadhow markaad isticmaalkiisa u baahato shaygan amuu faalsa kaa noqdaa. Laakiin waa inaad ku baraarugsanataa waxa aan saas ugu dadaalayno, hadduu adduunyada faalsa kaa noqdo waad ka kaba doontaa. Waxaa dhacda wax ka badan inaad hadhow iska hesho, sababtoo ah meelaad ka shaqaysataad weli joogtaa. Laakiin waxa aan qabriga la aadaynoon Ilaahay la hortegayno, hadday kugu yaraadaan meel laga badiyo ma laho laga shaqeeyo. Hadday faalsa kaa noqdaanna meel laga saxo ma leh. Waa inaad khasaartaa khasaaro aan laga soo kaba karin. Sidaas daraaddeed dadka caqliga leh waa dadka muxaasabada ku nool, mar kastaba naftooda xisaabiya, waxa ay Ilaahay la hortegayaanna ka fiirsada.